Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in maleeshiyaad iyo saraakiil ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay deegaano ka tirsan Shabeellaha Hoose. War ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in tiro ka mid ah Al-Shabaab lagu dilay deegaanka Tabakal oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka hay-adda sirdoonka nabad sugidda qaranka oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa sheegay in howlgal qorshaysan oo ka dhacay deegaanka Tabakal ee gobolka Shabeellaha Hoose lagu dilay 7 maleeshiyaad oo ka tirsan Al-Shabaab, halka horjoogayaal kalena goobta lagu dhaawacay. Sidaa lagu sheegay war ka soo baxay taliska NISA, howlgalka ayaa lagu beegsaday xarun Al-Shabaab ee ku lahaayeen deegaanka Tabakal, kadib markii hay-addu ay heshay xog sirdoon oo lagu xaqiijinayo in halkaasi ay ku sugnaayeen horjoogayaal muhiim u ahaa kooxda. Bartilmaameedka ayaa waxa uu ahaa goobaha ay ku sugan yihiin horjoogayaasha Al-Shabaab, si gaarna waxaa loo beegsaday maleeshiyaadkii iyo horjoogayaashii goobta ku sugnaa. Hay-adda NISA ayaa sheegtay in horjoogayaasha goobta ku sugnaa ay ka mid ahaayeen Yunis Macalin Abuukar oo Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanka Mushaani, Abuxaaji Farey oo horjoogo u ahaa maleeshiyaadka Shabaab ee deegaanka Tabakal, Ayatullaahi oo horjoogo u ahaa jabhadda gobolka Shabeellaha Hoose iyo Cabdifataax Rooble oo asna horjoogo u ahaa maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku sugan deegaanka Baladul Amiin, islamarkaana u qaabilsanaa dhanka baadda. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa sidoo kale sheegtay in howlgalkaasi ay ku dhaawacmeen Yunis Macalin Abuukar iyo Cabdifataax Rooble, islamarkaana ay soo gaareen dhaawac culus. Ilaa iyo hadda ma jiro wax wara oo ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab, islamarkaana ay kaga hadlayaan hadalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee ah in maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay deegaanka Tabakal, halka qaar kalena waxyeele ay ka soo gaartay howlgalka ay qaadeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyey, ciidamada dowladda iyo saaxiibada caalamiga oo iskaashanaya ayaa howlgallo qorshaysan waxay ka filinayeen deegaano ka tirsan gobolada Soomaaliya, halka oo ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaana Shabaab loogu dilay kooxa maleeshiyaadyaha iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan Shabaab. Waxaana dowladda Soomaaliya hadda ay sheegtay in deegaanka Tabakal ay ku beegsatay ilaa ay 7 ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Shabaab.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.